Jubbaland waa state dhisan, institution ka dalka ayuu qayb ka yahay ee sharciga ah. Jabhad ma joogto, qabiilna ma joogo. Dowladda federaalka ah ayaa waxay wadaa faragelin aan sharci ahayn. Waxyaabihii ka dhacay Kaamboodi iyo waxyaabo la mid ah ayaa ka socda gobolka Gedo hadda. Waxaan caddaynaynaa inaanan u dulqaadan doonin, aqbali doonin. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedana waxaa qaadahaya Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalka ah, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, marna ma aqbalayno sifo sharci darre ah in lagu maamulo stateka Jubbaland ee muxuu ahay sharciyadda ah, in sharci darre loo bedelo, warqado been abuur iyo ma garanaysaa sifo aan sharcigan isugu jirana lagu afduuba degmooyinka iyo muxuu ahay stateka. Ma aqbalayno. Wixii ka ritimo mas-uuliyaddeeda lama wada laha. Waxaa iskale cidda abaabushay, sharciga gacanta ku qaadatay, xoog iyo qori u beddeshay baa iska leh. Jubbaland ma leh. Maxaa yeele Jubbaland waa lagu soo duulay. Waa sharci inay isdifaacdo, waa sharci cid kasta oo ku soo duusho inay ka istaagto. Muxuu ahaa waxa ugu fog oo lagu dagaalamo inaysan waxba la harin, waa sharci, waxba lama harayno. Ugu dambeyn waxaan rabaa bulshada ee reer Jubbaland iyo gaar ahaan tan gobolka Gadaba waxaan ugu baaqayaa hadda wafdi uu hogaaminayaa Fartaag oo aad taqaanaan baa Garbahaarey jooga. Ciidamadii xoogga dalka ayaa waxaa loo isticmaalay siyaabo khaldan. Waa taqaanaan Fartaag, siyaasiyan baad u garanaysaan, xilka markuu ka hayay Jubbaland baad garanaysaan. Colaaddii ka dhacday Kismaayo oo rayadku ku barakacay mas-uuliyaddeeda ninka iska lahaa buu ahaa. Waxaad garanaysaan markii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo xilli kumeel gaar ay ahayd, waxa uu qabtay iyo waxa uu bi'iyey sida ay yihiin baad garanaysaan. Hadda oo maanta uu muxuu ahaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka uu yahay, wuxuu mar labaad soo waariday in dagaallo iyo barakac iyo dhibaato uu ka abuuro gobolka Gedo. Waa idinkaga degaynaa bulshada, waxaan leenahay arrintaa hal meela ugu soo jeesta. Fartaag bil saddex waaye, bil saddex cidna muxuu ahaa kuma geyso, cid bay kaa bixisaa, cidi kuma geyso. Ma hafrayno mana xaqirayno muxuu ahaa sida uu yahay, waa sida uu yahay uu ka samaysan yahan tilmaamayna. Madaxweynaha Jubbaland maanta xilligii uu isaga Jubbaland ka midka ahaa ama shalay oo uu ahaa senator, xitaa madaxweyne Axmed muusan dhihi jirin, muxuu ahaa madaxweyne Alsiid Axmed Mado, muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam buu dhihi jiray. Maxaa isbedelay maanta? Maanta maxaa isbedelay? Muxuu shalay idin keenay? Maanta muxuu idin wadaa? Yaanan muxuu ahaa laydin qaldin. Maamulkiina iyo sharafkiina iyo midnimadiina inaad difaacataan baan idinkugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka.
Annagu waxaan nahay wafdi ka socda, maxaa tirahdaa, dowladda Jubbaland. Waxaan ku sugannahay degmada Ceelwaaq. Waxaan u nimid inaan ilaalino, maxaa tirahdaa, waxna ku tarno, waxna ka qabanno dhinaca amniga, inaan dardargelinno amniga degmada iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaan la kulannay ciidamada, maamulka degmada, saraakiisha, dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada. Intaas kadib waxaan isku afgaranay cadowgeennu yahay, maxaa tirahdaa, khawaarijta, annagoo, maxaa tirahdaa, la shirnay dhammaan bulshadii dhammaan degan degmada Ceelwaaq. Waxaan dhegaysanay baahidoodii, waxaan dhegaysanay, maxaa tirahdaa, caqabadaha caqabadda degmada ka jirta. Waxaan la kulannay dhammaan bulshada kala duwan.
Waxaan dhegaysanay dhibaatada maxaa tirahdaa degmada ka taagan iyo maxaa tirahdaa dadka oo aad u liita oo u baahan in maxaa tirahdaa lala gaaro deeq gargaar dhinaca caafimaadka iyo dhinaca maxaa tirahdaa qudur daruurigaba dhammaanba. Intaa kadib waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii wax u tari lahayd bulshada Soomaaliya in ay maxaa tirahdaa arrimihii loo igmaday ay ka tagto, ay u leexato meel aanan waxba ka jirin. Taasu waa nasiib darro. Maxaa sababay? Siyaasaddu waa wakhti gooni ah, kala aragti duwanaan waa dhaci kartaa, laakiin shacabkii mas'uuliyadda loo ahaa oo loo dhaartay in maxaa tirahdaa dhibka ka yimaada iyo kan tabaalaysan iyo midka maxaa tirahdaa dandarrada u dhinta Ilaahay uu weydiinayo, inta laga leexiyo wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay laga leexinayo, kadibna dagaal shacabka lagu qaado, cunaqabateenna lagu sameeyo, iyadoo la fiirinayo berrito, mustaqbalka berrito uu maxaa tirahdaa uu niyadda ku hayo darteed in shacabkii la weeraro, aad baan uga xunnahay. Dowladdu waa federaal, hadday federaal tahayna maamul goboleedeedu shaqay leeyihiin, dowladda federaalkuna shaqay leedahay. Shaqadii loogu talagalay in tale iyo tusaalo iyo wadatashi wax lagu qabto loogu talagalay in la yidhaahdo cidna loo fadhin maayo waa nasiib darro. Maxaa yeelay dalku wuxuu ku dhaqmaa waa sharci, sharcigaa lagu dhaqmaa, dastuur baa lagu dhaqmaa. Dastuurkii hadduu qof uu jeebka ku wato, siduu rabana uu yeelo, meeshuu rabana ka hagaajiyo, meeshuu rabana uu maxaa tirahdaa uu ka tirtiro, taas waa ayaan darro. Dastuurka waa in dib loogu soo noqdaa. Dowladda Jubbaland waxay ka mid tahay xubin ka mid ah dowladda federaalka weeye. Sidaas la'aligeed in masaakiintii la rabay in wax loo taro oo waxqabad loo sameeyo, ciidan lagu soo raro, lacagtii deeqihii loogu talagalana saanad ciidan lagu maxaa tirahdaa lagu abaabulo oo loo isticmaalo waa ayaan darro. Tusaale ahaan gobolka Gedo cunaqabateyn baa la saaray, diyaaradihii baa laga xiray, xabsi korka ka furan baa laga dhigay. Waxaa lagu sameeyey cunaqabateyn, dad baa xanuunsan oo dhimanaya, dad baa dan leh, masaakiin dad baa maxaa tirahdaa oo wax u raadsanaya maxaa tirahdaa ilmahooda xanuunsan iyo waxbarasho iyo dana gooni leh. Dhammaan cunaqabateenka dhinaca maxaa tirahdaa duulimaadka lagu sameeyey. Soo ayaa darro maaha, soo Ilaahay weydiin maayo.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.